Reer Banaadir aqbali maayaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda.
Gobolka Banaadir in loo madax baneeyo dadka degaanka iska leh.
Qaadan mayno annaga gobolka Banaadir inuu gorgortan galo.
Waa kulan ay dadka ku nool gobolkan Banaadir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana qabanqaabada kulankan uu lahaa Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Dhaqanka Mudulood, waxaana looga soo horjeestay qayb ka mid ah go'aanadii dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadkii ku hadlayey afka dadka ku nool gobolka Banaadir ee hadallada kooban ka jeediyey kulankan ayaa sheegay inay aada uga soo horjeedaan go'aanadii ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo ku aadan arrinta magaalada Muqdisho. Xubnaha ayaa hoosta ka xariiqay in go'aankan uu ahaa mid lagu degdegay. Madaxda ugu sarreysa dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ugu baaqeen dhammaan xubnihii kulanka ka hadlay in si deg deg ah arrinta Muqdisho xalkeeda la raadiyo.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaare, waxa aan kaa sugaynay iyo waxa ka soo baxay xafiiskaadu oo adiga aad shirgudoominaysa wax islama ah. Waxaan ogeyn inta aadan wax noqon adigoo u doodaya xuquuqda Muqdisho Banaadir ee dhahaya waa dulman yihiin. Wareedha, haddii xil la helo ma la iloobaa Banaadir? Ra-iisul wasaare, waxaan codsanaynaa codka reer Banaadir inaad maqasho, inaad u dhega nuglaato. Xafiiskaadu in laga dulmiyo Banaadir ma anfacaayo. Waxa ka yimid xafiiskaada dib ula noqo inta aan la geynin golaha baarlamaanka. Intaasi hadday noqon weydo in la maqlo ee la dhegaysto ee wax lagu qaato, reer Banaadir waxay sugayaan maalinta loo banneeyo ee baarlamaanku xataa uu u jilco arrinkaas. Waxay sugayaan jawaabtaas, waxayna u diyaarsan yihiin xilligaas inay tallaab ka qaadi doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala.
Wixii shalay aan akhriyey wax oo caqliga bani aadamka diidaayo waaye. Qolooyinka nagu matala baarlamaanka waxaan ka codsanaya waxaas inay diidaan, hor istaagaan. Waddankan uma baahna qalalaase iyo buuq dambe. Marka nin kasta aayihiis inuu ka tashto dastuurkaa qabo. Dastuurkan lasku sanka la iska gelinayo gobolka Banaadir keliya lagu qasbaayana, anigu ayaa banahay dadkii shacabka Banaadir aa ka hurdi. Marka dastuur lagu heshiiyey ma jiro oo afti loo qaaday. Dastuurka marka lagu heshiiyo oo Raas Kamboni Raas Caseer afti loo qaado, markaasuu dastuur yahay. Inta ka horeysa waa qabyo qoraal, nin kasta fartuu yaqaanuu qorhoyaa. Marka nin kasta aayihiisa usoo tashtee, reer Banaadir idinkana aayihiin u tashta.
Waxaa lagu baysgareeyey qabiil markeeda hore oo xildhibaanada wax lagu soo diray haye waxay ahaayeen qabiil. Waa ogolnahay annaga, inkastoo haween haddaan nahay aan ognahay qabiilka inaan lagu soo doorihayn, sababtoo ah qabiilka waxa matalo waa ragga waayo. Waxaan ka hadalnay confusion badanaa ku jiro oo westiga nooga imaahayo. Waxaa la leeyahay dimuqraatiya. Dimuqraatiyada xisbiyay ku dhisan tahay, xisbiyo u doodo xisbiga wanaagsan ee danihiisa u qabahayo. Soomaaliya aniga xisbiyo doodaayo oo ordaayo oo dhahayo waxaasaan qabahaynaa runtii ma aanan arag, laakiin xisbiyada waxay u bateen saan u maleeyahay inay qabiilo noqdeen, dowlad goboleedyo loogu dhisay, qabiilka xoog badanna uu wax sameeyo. Muqdisho iyo Banaadir horta in la kala saaro way wanaagsanaan lahayd. Muqdisho waa magaalo madax, maqaamkeedana in laga wada tashta ay tahay. Banaadirne waa gobolka Banaadir, dadaa degan, deganaansho ahaan haba lagu kala badnaadee, dad in lagala tashado u baahan say rabaan.
Haddaan nahay stateka Banaadir, waayo wax kaloo dheeri waa wadna ma jirta. Dowladda lama dagaalsana, wasiirada lama dagaalsana, laakiin sida shalay lagu soo dhisay inaan maanta lagu dhiso ayaan rabnaa. Waxaan sugaynay stateka ugu dambeeye la dhisay ilaa inta u dhexayso waxaa laga joogaa 6 sano w, intaasna waa sabraynay. Haddana in la yidhaaho golo wasiiraa cod u qaadayo, taas waxaa weeye waxay la mid tahay sidii dowladda lagu soo dhisay. Gobolka Banaadir iyo dowladdana isma laha. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, gobolkaana waxaa iskale sidii gobollada loo soo dhisay. Gobol kastaba qabiiloo lahay, gobolkaana qabiilaad qabiil baa iskale. Dadka la joogana ayagaa waxay ma moogo walaalahood, wax uma diidana, laakiin sideedaba dadkii in la difiro taas waa kasoo horjeednaa. 17-ka dambe iskaga soo baxday.
In dadka deegaanku ay dhistaan Maamul haddii la fahmi waayo, waxaan arkaya dhowr jeer Professor Yaxyo dhahaya war hana lala tashado dadkii taladan iska lahaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan golahan iyo guddoonkooda uga mahad celiyo inay diyaarsan yihiinoy xeerarkii iyo wixii wax lagu dhisayahay weelkii uu culan yahay u diyaarsan yahay. Waxaan rabaa marka haddii dowladda noo dhisani ay fahmi weyso dadkaani inay ayagu tashadaan oy dhistaan maamul gobolka Banaadir sida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba ay u dhisteen, markaasna ay sharciyada doontaan.
Waxaan leenahay kama kaftamayno, ma qaadanayno, qof ka yeeli mayno. Hal hadduu yidhaa, hadday kun tiraahdo waa isugu kaayimid. Annaga qofka ma qaadanayno in aan masiirkeenna lagu gorgortamo, qaadan mayno. Annaga gobolka Banaadir inuu gorgortan galo. Gobolka Banaadir waxaa ka talinaya oo ka amraaya oo masiirkiisa ka hadlaaya dadki u dhashay, waxayna u kaashanayeen dadkii la dhashay iyo dadkii la deganay. Annaga degaan ma diidanin, dhalasho ma diidanin, laakiin ma ogolaanayno kan ha layla yeesho, qof ogolaanaysana ma jirto.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana baaq iyo sidoo kale talooyin loogu jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shir ay maanta isugu yimaadeen akhyaarta, waxgaradka, duubabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo xubno kale ee ka tirsan bulshaweynta gobolka Banaadir. Shirka oo maanta ka dhacay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 7dii bishi 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. Kow, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Number 2, xeerkani waxa uu si gaar ah uga hor imaanayaa dastuurka dowladda kumeelgaarka oo ah hadda lagu hayo wax ka beddelka, kaas oo qeexayo nidaamka iyo nidaamka uu yeelanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Number 3, xeerkani waxa uu duudsiinayaa dadka deegaanka gobolka Banaadir xuquuqdooda siyaasadeed, sida in ay helaan maamul goboleedka Banaadir. Sharciga afaraad, xeerka afaraad, xeerkani waxa uu si cad hoos ugu dhigayaa darajada xileed oo ay leedahay gobolka Banaadir, taasoo laga hoos marinayo isteedyada kale.